Ma doonaysaa inaad kelidaada gadatid, wadnaha gadatid, beerka lagaala baxo, xubnaha jirkaaga oo dhan lagaala baxo, uur lagugu abuurto oo aad dhashid, 9 bilood kadibna cunugaaga lagaa qaato? Ma doonaysaa inaad xubnaha jirkaaga oo dhan ku bedelatid lacag? Jawaabta haddii haa tahay, videogan dhammaystiro haddii Ilaahay yiraahdo. Waa sheekadiina dhex martay aniga iyo ugaarsatada ka jirta Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, oo doonayaan in ay keliyaha, beerka, wadnaha iyo weliba xubnaha taranka, welibana gabdhaha u dhaxaysa da-doodu 15 ilaa 35 sano ku abuurtaan ilmo, 9 bilood kadib markay cunuga dhalaana cunuga laga qaato, iyagana badweynta lagu daro. Waa sheekadiina dhex martay. Offerka noocaasa iyo businesskaasi wuxuu ka jiraa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan videoga ina kusoo koobo sheekadani waxa ay tahay iyo salka waxay ku hayso. Qof walba oo videoga soo gaara waxaan rajeynayaa inuu sii share gareeya si Soomaali kale aan loo degin oo dhibaatadan oo kale aan loogu sameynin. Videogan dhammaystiro, siina share garee, siina gaarsii walaalaha kale si aan uga digno dadka doonaya inay xubnaha jirka gataan, gabdhaheena iyo wiilasheena yararna ay ka ganacsadaan. Hadda bilaabanaysaa. Ma doonaysaa inaad kelidaada gadatid, wadnaha gadatid, beerka lagaala baxo, xubnaha jirkaaga oo dhan lagaala baxo, uur lagugu abuurto oo aad dhashid, 9 bilood kadibna cunugaaga lagaa qaato? Ma doonaysaa inaad xubnaha jirkaaga oo dhan ku bedelatid lacag? Jawaabta haddii haa tahay, videogan dhammaystiro haddii Ilaahay yiraahdo. Waa sheekadiina dhex martay aniga iyo ugaarsatada ka jirta Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, oo doonayaan in ay keliyaha, beerka, wadnaha iyo weliba xubnaha taranka, welibana gabdhaha u dhaxaysa da-doodu 15 ilaa 35 sano ku abuurtaan ilmo, 9 bilood kadib markay cunuga dhalaana cunuga laga qaato, iyagana badweynta lagu daro. Waa sheekadiina dhex martay. Offerka noocaasa iyo businesskaasi wuxuu ka jiraa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan videoga ina kusoo koobo sheekadani waxa ay tahay iyo salka waxay ku hayso. Qof walba oo videoga soo gaara waxaan rajeynayaa inuu sii share gareeya si Soomaali kale aan loo degin oo dhibaatadan oo kale aan loogu sameynin. Videogan dhammaystiro, siina share garee, siina gaarsii walaalaha kale si aan uga digno dadka doonaya inay xubnaha jirka gataan, gabdhaheena iyo wiilasheena yararna ay ka ganacsadaan. Hadda bilaabanaysaa. Waa November 29, 2019. Waa jimcihii lasoo dhaafay hadda, 29-kii bishii 11aad ee sanadkan hadda aan dhammaanan gabagabada ah. Subax hore aroor ayay ahayd, subax jimco ah. Salaada subxe ayaan usoo kacay waqti hore. Anigoo isku diyaarinaya salaadii, waxaa aada ii wareeriyey taleefon layga soo wacayo Snapchatka. Snapchat call ayaa laygu soo wacay. Muddo 20 jeer ayuu qofkii kusoo ceshay. Mar walba aan ku damiyo ama aan ka qabanba wuu kusoo celinayaa. Fartiin ayaan u qoray markuu qofkii taleefonka joojin waayo. Waxaan ku iri, "Ama cod ii dhaaf ama fartiin ii soo qor, hadhow baan kugu soo celinayaa, waxaan ahay mashquul." Daqiiqad kama soo waraagin markuu uu qofkii ii soo qoray qoraalka halkan inay ka muuqda. Waana sidan sida uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaameynaa walaashayay. Waxaa tahay gabar firfircoon, dad badanna ay ku xiran yihiin. Runtii waxaa tahay qof wax badan qaban kartaa, bulshadana waxyaaba badan u gudbin kartaa. Waxaan kuu haynaa fursad ganacsi oo aada iyo aada u fiican aad ku samayn kartid lacag badan adoo gurigaaga jooga. Waxaanu kaa rabnaa, maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin, in aad fursadahan ka faa-iideysatid. Waxaanu deegaamo iyo xarumo ku leenahay Africa, khaasatan Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa inaan kugu casilno ganacsigan, fursadana adiga ayaan ku garanay. Walaashayna la soo xiriir, halkan fartiin noogu soo dhaaf. Inta aynu iska baranaynana qoraalkeenna ama fariimaha ina dhex mara qofna hala wadaagin." Waa qoraalka ay iisoo qortay, gabar ayay ahayd. Kadib waxaan ku iri, "Waan ku soo dhaweynayaa, fursadda ganacsiga ii heshadna waan ka qayb qaadanayaa. Soo dhawow walaashay. Tell me more, ii sheeg ganacsigaaga iyo waxa uu yahay. Anigu laftigaygu waa ganacsadaa. Yaa diidaya fursad ganacsi?
Oo kaftana ayaan u qoray. Sheeko dheer ayaana dhex martay. Codadkeeda ayaa ana maqashiin doonaa iyo iyada oo hadlaysa oo ganacsigeeda ii sharaxaysa. Ka hor intaana gabadha codkeeda iyo sheekadeeda ee maqashiinin iyo su-aalihiina dhex maray, waxaan doonayaa wax yarina inay ka sheego dadkan waxa ay yihiin. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheen oo kale ah. Weliba waa dad u badan dumar Soomaaliyeed. Waa dad bulshada Soomaaliyeed dhexdooda jagooyin kasoo qabtay, haddana ganacsato ka ah, Soomaaliyana laga yaqaano. Laakiin shaar kale ayay ganacsigan marka ay fulinayaan ama ay sameynayaan ay soo gashtaan. Waxay ku nool yihiin gebi ahaan Soomaaliya oo dhan, meel walba ayay ka joogaan. Dadka waxay ugu sheekeeyaan: "Waxaanu kaa gadaynaa xubnaha jirkaaga, waxaana ku siinaynaa lacag u dhexaysa 100,000 ilaa iyo 50,000 oo doolar haddii aad caafimaad qabtid." Kelidaadu da-daada, caafimaadkaaga ayay ku xiran yahay qiimaha xubnaha jirkaaga lagaa siisanayo. Jirka xubnahaaga oo dhan ayaa loo baahan yahay: gamcaha, lugaha, indhaha, ilkaha, beerka, keliyaha, wadnaha. Iyo weliba dumarka jira 15-ka sano ilaa iyo 35-ta sano ilmaa lagu abuuranayaa. Waxaa lagaa saxiixayaa contract ah 2 sano inaa iyaga la joogaysid inta cuniga aad ka dhalaysid lagugu abuuraya, hawshaasoo dhan la qabanayo. Kadibna haddii marka cuniga aad dhashid, shaqo kale ayaa lagaa qabanaya. Dadkan ganacsigan marka ay sameynayaan waa dad qarsoon weeye, dad Soomaaliya inagoo kalena waaye oo walaalaheena. Laakiin dadka ka dambeeya oo ganacsigan maalgeliya ama sameeya waa dad ajanabi ah oo caalamka ka imaaday. Laakiin Soomaaliya gudaheed dad ka sameeya waa dad Soomaaliya oo weliba dumar ah. Gabadhan waxay tiri oo hadaladeeda ayna maqashiinaya ka mid ah: "Xubnaha jirka ayaanu iibinaa dadka, waxaanu kusoo qalnaa oo geynaa Etoobiya iyo Kenya." Laakiin taasi waa been. Xubnaha jirka waxaa lagu soo qalaa badda dusheeda, markab saaran ayaa lagu geynaya oo Soomaaliya jooga. Hadba meel ayuu ku xirtaa markabkaas. Qofka marka la kaxeeyo deegaanada Soomaaliya, tuulooyinka iyo gobolada iyo casiumadaha Soomaaliya ayaa dadka laga ugaarsadaa. Ilmaha waa la xadaa, gabdhaha yar waa la qaadaa, wax kasta. Qofkii waa la waayay, waa dhintay, ma ogid, laakiin halkaas ayaa la geeyaa. Markabkaa dushiisa lagu qalaa qofka, wixii la rabaa lagala baxaa, kadibna badda ayaa lagu tuuraa. Sheekadan businesska ayaa jira oo Soomaaliya ka socdo. Anigan in la hadlaya ayay qofkaas ama dad kamida qofkaas ila soo xiriiray. Xiriirkiisi iyo sheekooyinkiisina sidan ayay noo dhex mareen. Ka hor intaana gabadha codkeeda iyo sheekadeeda ee maqashinin iyo su-aalihiina dhex maray, waxaan doonayaa wax yarina inay ka sheego dadkan waxa ay yihiin. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheen oo kale ah. Weliba waa dad u badan dumar Soomaaliyeed. Waa dad bulshada Soomaaliyeed dhexdooda jagooyin kasoo qabtay, haddana ganacsato ka ah, Soomaaliyana laga yaqaano. Laakiin shaar kale ayay ganacsigan marka ay fulinayaan ama ay sameynayaan ay soo gashtaan. Waxay ku nool yihiin gebi ahaan Soomaaliya oo dhan, meel walba ayay ka joogaan. Dadka waxay ugu sheekeeyaan: "Waxaanu kaa gadaynaa xubnaha jirkaaga, waxaana ku siinaynaa lacag u dhexaysa 100,000 ilaa iyo 50,000 oo doolar haddii aad caafimaad qabtid." Kelidaadu da-daada, caafimaadkaaga ayay ku xiran yahay qiimaha xubnaha jirkaaga lagaa siisanayo. Jirka xubnahaaga oo dhan ayaa loo baahan yahay: gamcaha, lugaha, indhaha, ilkaha, beerka, keliyaha, wadnaha. Iyo weliba dumarka jira 15-ka sano ilaa iyo 35-ta sano ilmaa lagu abuuranayaa. Waxaa lagaa saxiixayaa contract ah 2 sano inaa iyaga la joogaysid inta cuniga aad ka dhalaysid lagugu abuuraya, hawshaasoo dhan la qabanayo. Kadibna haddii marka cuniga aad dhashid, shaqo kale ayaa lagaa qabanaya. Dadkan ganacsigan marka ay sameynayaan waa dad qarsoon weeye, dad Soomaaliya inagoo kalena waaye oo walaalaheena. Laakiin dadka ka dambeeya oo ganacsigan maalgeliya ama sameeya waa dad ajanabi ah oo caalamka ka imaaday. Laakiin Soomaaliya gudaheed dad ka sameeya waa dad Soomaaliya oo weliba dumar ah. Gabadhan waxay tiri oo hadaladeeda ayna maqashiinaya ka mid ah: "Xubnaha jirka ayaanu iibinaa dadka, waxaanu kusoo qalnaa oo geynaa Etoobiya iyo Kenya." Laakiin taasi waa been. Xubnaha jirka waxaa lagu soo qalaa badda dusheeda, markab saaran ayaa lagu geynaya oo Soomaaliya jooga. Hadba meel ayuu ku xirtaa markabkaas. Qofka marka la kaxeeyo deegaanada Soomaaliya, tuulooyinka iyo gobolada iyo casiumadaha Soomaaliya ayaa dadka laga ugaarsadaa. Ilmaha waa la xadaa, gabdhaha yar waa la qaadaa, wax kasta. Qofkii waa la waayay, waa dhintay, ma ogid, laakiin halkaas ayaa la geeyaa. Markabkaa dushiisa lagu qalaa qofka, wixii la rabaa lagala baxaa, kadibna badda ayaa lagu tuuraa.
Sheekadan businesska ayaa jiro oo Soomaaliya ka socdo. Anigan in la hadlaya ayay qofkaas ama dad ka mida qofkaas ila soo xiriiray, xiriirkiisi iyo sheekooyinkiisina sidan ayay noo dhex mareen. Gabadhaas su-aalo badan ayaan weydiiyey. Markii u horreysay waxaan weydiiyey waxay ahayd, dadka marka aad keliyahooda ka saaraysiin ama qofka aad rabtiin inaad keli ka saartaan, seebaad uga dhaadhicisiin dadka? Ma afduubtaan dadka? Ma maxbaad sun maad siisaan oo qofka miyo miir doorisiin? Sidee baad uga dhaadhicisaan in qof kelidiisu uu ogaado inuu xubnihiisa gatoodka haysataan oo waxaa kusoo samaysaan? Waxay iigu jawaabtay sidan, dhagaysta wacan.
Abay macaanta, khasab ma ahan in qofka uu micnihii uu la jajuumo ama la afduubto ama wax kaleeto lugso. Qof walba isagoo miyirkiisa iyo wax walba taam yihiin ba xubnihiisa laga gadanayaa, wuxuuna ku daboolayaa baahidiisa mid kasta ay tahaba, lacagtaasuu ku daboolayaa. Marka abay, dhib ma lahan, waxaan wax caalamka ka jira, wax soo jireena, weligan baana kasoo shaqaysan jirnay. Aniga laftirkayga xitaa marka ugu horreysa keli baan iibsaday. Alxamdulilah, hadda wax iga maqan ma jiro. Waan ku socdaa, waan ku dhalaa, alxamdulilah. Wixii aan u baahnaana waan helay, way ii fududaadeen.
Waxay tiri dadka ma jujuubnay tiri, ee dadka waa caadi bay tiri, wax soo jirina weeyay tiri oo weliga jiri jiray, waa wax caadi ay tiri oo laga ganacsado. Aniga laftaydu bay tiri markii u horreysay kelideedaan gatay. Qofka baahi badan iyo lacag la-aan iyo faqri badan hadduu hayana wuu uga baxayaa bay tiri oo baahidihiisa ku daboolayaa. Waan ku dhalaa, waa socdaa, waxba igama dhimana, kelidiina waan gatay ayay tiri. Mar kale ayay gabadhan waxaan weydiiyey su-aal kale oo ah, xagee baad Soomaaliya ka joogtiin, xagee xurumo ku leedihiin ayaan weydiiyey. Waxayna iigu jawaabtay sida tan.
Abay macaanta, khasab ma ahan, waynu kusoo daraya qofkii. Gobollo badan baan ku leenahay, sida gobolada Puntland oo kale, Somaliland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Jubbaland, Soomaaliya. Waxaan ka wadaa calaashan Soomaaliya, waxaan ka wadaa federaalka oo kale. Meelo badan baan ku leenahay, Dubay baan ku leenahay, waxaan ku leenahay adugu caalamka oo dhan baan ku leenahay, sida Etoobiya. Meelaha noogu dhow oo waxyaalaha mataqaan qaliimada adag noogu fududaadaan waa Etoobiya ilaa Nairobi oo kaleeto. Dhakhaatiira caalamka waxaa jooga khatar ah, iyagoo kaleeto badana operationada waa lagu galaa. Dadka mataqaanaa laga yaabo dee inay Soomaaliya dhib ku tahay ama dadkooda ku ogaadaan oo kale. Meelo badan waaye abaayo, laakiin ani marka ugu horreysa waxaan kasoo bilaabay Jarmalka.
Si fiican baa umaqasheenaa u malaynayaa. Waxay tiri gabadhan waxaan xurumo ku leenahay tiri Puntland, Soomaaliya oo dhan bay tiri, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Muqdisho centraalka ah, meelo badan oo xurumo ku leenahay. Dadka meelaha noogu dhow oon kusoo qalnana bay tiri waa Etoobiya iyo Kenya bay tiri. Aniguna markii ugu horreysay shaqadan waxaan kasoo bilaabay tiri Jarmalka. Waa kaasa hade su-aalo badan ayaa gabadhana dhex maray oo aada u fara badan, wax kasta waan weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaan uga digo ummadda Soomaaliyeed ee videogan gaari doono, haddii lahayd ma aad dhegeysatidna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid in waxyaabahan oo kale lasaga digo, in lagugu dhaho baahi baa ku haysa maanta, faqri baa tahay, waxba ma haysatid, gaajaa ku haysa, si aad faqriga iyo dhibaatadan uga baxadid xubnaha jirkaaga gado, lacagaan ku siino. Garantii ma ahan, baahi kuma geyn karto inaad jirkaaga gadatid. Ha ku dhiiranin, maxaa yeelay qasab ma aha. Etoobiya iyo Soomaaliya mid dadka lama geeya iyo Kenya dadka badda markab dushiisa saaran ayaa lagu qalaa xubnaha iyo jirkana lagala baxaa, kadibna baddaas ayaa lagugu darayaa. Hadday xitaa dhakhaatiir ku qasho oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya meel kasta lagu soo qalo iyo Jarmalkaba, mar walba meydkaagii waa la tuuraya, qashinkaa lagu daraya, biyaha la raacinayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo videogegan gaaro waxaan ka codsanayaa inuu soo share gareeyo waxyaabaha noocaan oo kalena isaga digno. Haddii social mediaha lagaala soo xiriiro oo lagugu yiraahdo waxaan nahay dad noocaasa, ganacsi baan ku haynaa, fursad ganacsi, maalgelin baan ku siinaynaa, dadka gaarsii warkeena, xubnaha ha gateen dadku, waxyaabaha nagala shaqee, weligaa ha yeelin. Dembi iyo waxa waaye aada u weyn xubno bili-aadan ka ganacsatay, risaaqadaaduna ay gasho ood qof bili-aadan nafsadiisa aad adigu gacantaada ku dishay. Dadkan waa gacan ku dhiglayaal wey, dadka dhiigoodii bay caadaysteen, dadkii bay rabeen inay baabi'iyaan. Meelaha ugu badan oo laga ugaarsado dowladda ka jirnin oo dadkii lagu dhibaateynayo waa Soomaaliya. Ilmihii baa la weynaya, gabdhihii baa la waayey, wiilashii baa la waayey, dad badan baa ubadkoodii meelu maanta jira aan garanaynin, hooyooyin badan baa meel jaani cirib dhigaan aan la garanaynin. Waxayna ka codsanayaa Qof walba oo videoga gaaro inuu sii share gareeyo. Haddii waxyaabahan oo kale social mediaha lagugu yimaado oo social mediaha lagaaga weydiiyo oo social media lagula soo xiriiro oo waxaan oo kale lagu soo bandhigo, xitaa haddii lagu dhaho maantiiba joogaago dahaba million dollars lagu siinaya, waxaan oo kale ha qaadaneen. Waa wax aada u xun weeyaan, waana wax wadankeena baabiiyo. Ummadda Soomaaliyeed kuwa ku jirana Ilaah subxaana watacaala ha kasoo hanuuniyo, kuwa ku jirana Ilaah subxaana watacaala ha ka saaro. Wax caadi ayay kaaga dhigayaan, waa caadi, wax soo jiri jiray, adduunka dhan bay ka jirtaa. Anaa sameeyey, anagaa sameynay, dad badan baa sameeyey. Been weeyaan. Maalinka lagu kaxaysto oo lagu qaato sida rabaa lagaa yeelayaa, naftaada dambe iyo adigan laguma arkaayo, xubnahaagana waa lala baxayaa. Intaa unbay doonayaan. Ilaah subxaana watacaala kuwa dadka ha ka qabto, annagana hanaga qabto. Videoga ee raba inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, aan la wadaago waxaan waxa laiga sheekeeye maaha, waa aniga dadka ila xiriireen kadib markaan isdee dhibaato badana dhex martay oo su-aalo badan weydiiyeen. Aniga dhan waa lay blockay. Awalba Snapchat ka wada hadalnay, way diiday inay WhatsAppiga la xiriirto, way diiday inay telephone isiisiyo meelaan kula soo xiriiro, waayo su-aalahaygii ayaa iyadana waxay geliyeen shaki iyo tuhun ah, maxay waxaanoo rabtaa inuu ogaato, waayo waxaasoo dhan inaan shakiye ayay dareentay. Aniga qof waxaan ahay kulla waxay qarsan karin, haddana qof isla markiiba fahmi karta meesha dhibku ka jiro ayaan ahay. Alxamdulilah, Ilaah caqli maskaxuna siiyey aan wax ku kala garano. Isla markaas isa kaa xirtay, wax kasta inay ii ogolaatana way diiday, laakiin social mediaha ayay ka dhex qaraabtaan oo qodadka ay la xiriiraan. Weliba waxay kugu dayayaan inay wax walba kaa dhaadhiciyaan, wax caadi ah kaaga dhigaan, lacago iyo maal adduuna ku jeclaysiiyaan. Alla iska ilaalisho haddii Ilaahay yiraahdo. Videoga sii share gareeya, gaarsiiya walaalaha kale Soomaaliyeed. Aad baad ugu mahadsantaha daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.